Walaalayaal, waxaynu ku nool nahay daartan adduunyada. Ilaahayna wuxuu inoo keenay imtixaanaad iyo ibtilaa dadka lagu kala saarayo. Ruuxu inta uu adduunyada ku nool yahay kama fakan karo kamana baxsan karo inuu mixankaa iyo masaa'ibkaa adduunyada uu maro, ninba inay u gaadhaba. Imtixaankaa iyo ibtilaagaasina wuxuu u baahan yahay in Ilaahii imtixaanka keenay lagu garto oo isaga loo noqdo oo xaggiisa loo cararo. Walaalayaal, maaha daartani daartii raaxada iyo deganaanshaha, waa daar warwar iyo walbahaar ka buuxo. Raaxadu way inaga horraysaa ee halkan ma aha, laakiin taasaa u baahan diyaar garow iyo qofku inuu u camal falo si uu halkaa uga raaxaysto oo rafaadka adduunyada ku soo maray uu uga nasto. Waxaase ayaan darro iyo guuldarro badani ku dhacaysaa qofka isagoo halkan rafaad iyo mixan ku maray halkaana tuka darani ay ku hesho. Walaalayaal, Ilaahay waxa uu idhi subxaanah: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmah wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Allah waxa uu idhi subxaanah: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc. Alla waxa uu idhi wallee waxaanu idinku imtixaami oonu idinku imtixaami wax ka mid ah cabsida iyo gaajada. Bishayin waxay tilmaamaysaa qilada iyo yaraanta, waayo inta layna dhadhansiinaya ee aynu arkaynaa mixanka waa wax kooban. Alla waxau idhi waxaanu idinku imtixaamaynaa wax ka mid ah cabsi iyo gaajo. Wa naqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraat. Waxaa kaloonu idinku imtixaamaynaa oo laydinku jirabayaa waxa weeyaan xoolaha iyo nafaha iyo midhuhuba inay idinka nuqsaamaan oo hantidu idinka baaba'do oo beeraha iyo midhahoodu idinka ba'aan oo idinka nuqsaamaan oo nafaha aad weydaan oo ay waxa weeyaan dhimashada iyo dhibaata ay dhacdo. Waxaa laydinku imtixaamayaa nuqsaan idinka gasha saddexdaa arrimoodba, xoolaha iyo midhaha iyo nafahaba. Ilaahay marka uu tilmaamay imtixaanka uu ku ballanqaaday addoommadiisa adduunyada inuu ku marinaayo, waxa uu yidhi: wabashiri saabiriin. Waxaad Nebi Muxamedow u bushaaraysaa mixankaa la marinayo kuwa ku sabra ee u dhabar adayga. Waxaa la sifeeyey tilmaamaha kuwa sabre ee loo bushaaraynayo, waa aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kuwa marka ay musiiba ama dhibaata ku dhacdo odhanaya: annaku Allaah baanu u sugnaanoo Rabbi ayaana mulkiyoona leh, xaggiisaananu u noqonaynaa. Kelimadaasi waa kelmadda lagu dhawaaqo ee la yidhaahdo markay musiiba ku hesho. Carabkaagu markaaba waa inuu boobo uu ku degdego innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waayo taladiyo amarka Allaa leh, isagaana loo celinayaa. Ilaahay waxau idhi: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmah. Kuwaas la soo tilmaamay ee sabra korkooda waxaa ahaatay ammaan iyo sanaa Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo naxariis Rabbi u naxariisanayo. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, kuwaasaana hanuunsan oo jidkii xaqa ahaa ku hagaagay. Cibaad Allah, haadihi alaaya Ilaahay markuu inoogu tilmaamay dhibaatooyinka dadka ku soo maraya adduunyada, wuxuu inoo raaciyey waxaynala gudboonee inagu habboon markay taasi ina hesho. Waa in la sabro Oo Ilaahay xaggiisa loo noqdo oo Ilaahay la cuskado casa wajalla. Walaalayaal, waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: wanabluukum bishari waalkhayri fitnah wa ilaynaa turjacuun. Waxaannu idinku imtixaamaynaa sharka iyo khayrka labadaba, dhibaatada iyo dheefta labadaba, cudurrada iyo caafimaadka iyo faqriga iyo hantida, intuba waa isbarbar socdaanoo waa imtixaan. Oo wax lagu farxo oo ladnaan iyo barwaaqii hadduu ku helo waa imtixaan. Waxaa lagu eegayaa bal inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo iyo inaad qooq iyo kibir ka qaado. Haddii mixnad iyo musiiba kugu dhacdo waa imtixaan, oo waxaa lagu eegayaa bal inaad sabirto iyo inaad dhulka isla dhacdood argagaxdo oo qadarka Alle aad qaadan weydo. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wa ilaynaa turjacuun. Xagga yagaa laydiin soo celinayaa, oo halka gunaanadkiiyo gebagabadu ay taallaa waa Allaah agtiisa subxaanahu wa tacaala. Cibaad Allah, waxaa markaa qofka muuminkaa waajib ku ah xaaladaha uu marayo oo dhan inuu u fahmo inay imtixaan tahay oo aanu isdhigan. Oo haddaad barwaaqo iyo ladnaan iyo ammaan iyo nolol wanaag aad haysato, ha isdhiganin, imtixaan baad ku jirtaa, waa lagu eegayaa. Haddii dhibaata kugu dhacdana, iyadana ha isdhiganin, imtixaan baad ku jirtaa oo waa lagu eegayaa. Walaalayaal, waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: wabalownaahum bilxasanaati waasayi'aat lacallahum yarjicuun. Iyagoo dadkii hore laga warramayo, innakuna inaynu ku waantowno ay waajib inagu tahay, ayaa Alla waxa uu yidhi reer Banu Israa'iil baa laga soo warramay warkooda. Markaasaa Ilaahay waxa uu ku gebagabeeye oo uu yidhi: wabalownaahum bilxasanaati waasayi'aat. Waxaannu ku imtixaanay wanaagyo iyo xumaano labadaba. Macnaha dhib iyo dheefba waannu marinnay, waxyaabo dhibaatihiina way ku dhaceen, dheef iyo wanaagna way heleen. Maxaa wanaagga iyo xumaha labadaba loo marinayaa? Waa lacallahum yarjicuun, bal inay Alla u noqdaan. Haadihi hiya xikmatu libtilaa. Xikmadda ka dambaysa imtixaanka addoommadu waa alrujuucu ila Allah. Waa in markay damqadaan ay dareemaan xagga looga yimid oo diintooda ay dib ugu noqdaan. Cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo uu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxaa fasaadkiiyo dhibaatadii ka soo ifbaxday, ka soo daahirtay bad iyo berriba. Waa dhibaatooyinka amni darrada iyo cabsida iyo caydhnimada iyo roob la'aanta, sicir bararka, wax alla waxa dhib ka dhacaya bad iyo berriba waa fasaadkaasuu soo hoosgelayaa. Ilaahay waxau idhi markaa subxaanah, dhibaatooyinkaasi bad iyo berriba waa ka daahireenoo way ka soo ifbaxeen. Maxaa dhibaatooyinkaasi sababay? Bimaa kasabat aydi nnaas, waa dadka gacmahoodu waxay galabsadeen. Ilaahay kama gardarra, kuma ciqaabayo waxaanay mutaysan, ee wuxuu marinayaa waxay iyagu mutaysteen ee gacmahooda ku galabsadeen. Maxaa dhibaatadaasi ay iyagu galabsadeen dhibkiisa uu ugu dhacayaa iyaga? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, si Ilaahay u dhadhansiiyo xumaantay sameeyeen wax ka mida ciqaabtii ka dhalatay. Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah raxmatu arxami araaximiin. Lama odhan liyudiiqahum kulla aladii camiluu, si loo dhadhansiiyo waxay kasbadeen oo dhan. Waayo wax alla waxaynu galabsanno haddii laynaga goynayo, midh inagama hadheena, waa baabi'i lahayn oo waxba baaqi inagamay noqdeen. Laakiin waa bacda aladii camiluu, waa wax yar oo ka mid ah wixii aynu galabsannay ayaa layna dhadhansiinayaa. Weliba intaa yarna ujeeddada iyo xikmadda laynoo dhadhansiinayaa waxa weeyi lacallahum yarjicuun, bal inay Alla u soo noqdaan Oo intay damqadaan oy dareemaan halka looga yimid ay toobad keenaan. Haadihi al aayaat waxay noo tilmaamayaan wax alla waxa dhibaato dhacaysa inay sabab iyo gundhig u tahay addoommadu iyagu waxa ay gelayaan oo Ilaahay aanu ka gardarrayn. Waxaa kaloo ay aayaadku inoo qeexeen waxyaabaha macaasideenna ka dhalanaya oo dhan inaan layna wada dhadhansiinayn, laakiin wax yaroo ka mid ah ayaa layna dareensiinayaa. Weliba intaana ujeeddada ka dambaysaa waxay tahay lacallahum yarjicuun, bal inay dadku toobad keenaan oo Rabbi u soo noqdaan. Walaalayaal, waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Wax alla waxa dhibaato idinku dhacda, wax alla waxa musiibo jirtaee adduunka ka dhacda, fabimaa kasabat aydiikum, waa idinka gacmihiinnu waxay kasbadeen ee idinku aad la timaadeen baa sabab iyo asaas u ah. Wayacfuu can kasiir, weliba in fara badan ayuu Ilaahay dhaafayaa oo aanuu idin dhadhansiinay. Ina Allaha raxiimun bicibaadih, Ilaahay addoommadiisa waa mid u raxmad badan. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabbah walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musammaa faida jaa'a ajaluhum faina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Ilaahay waxau idhi subxaanah: walow yu'aakhidu Allaahu annaasa bimaa kasabuu, haddii Ilaahay dadka ku qabanayo wax alla waxay kasbadeen oo dhan, maa taraka calaa dahriha min daabbah, arlada korkeeda wax dul socda dad iyo duunyo toona kagama tageyna, waa wada baabi'in lahaa. Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musammaa, ha yeeshee Ilaahay wuxuu dib ugu dhigayaa oo ugu kaadinayaa oo cuquubada iyo cadaabka aanu adduunyada ugu soo dedejinayn muddo damboo la magacaabay, oo inta ajashooda ka hadhee adduunyada waa loo seeto dheeraynayaa. Fa idaa jaa ajaluhum, ha yeeshee marka ajashoodu ay timaaddo ee wakhtigii iyo muddadii loo qoondeeyey ay dhammaato, fa ina Allaha kaana bicibaadihi basiira, Ilaahay addoommadiisa waa arkayaa oo waa og yahay. Mar hadduu arkayuu og yahay, nin walba wuxuu mutay ayuu marin oo abaalkiisoo waafiyaa gacanta laga gelin. Cibaad Allah, walaalayaal, waxa aayaadkaa Alla inoogu qeexo inoogu caddeeyey wax alla waxa adduunka dhibaato ka dhacda nooc kastoo ay tahay, addoommadu waxay galeen baa sabab iyo asaas u ah. Waxa dawaduna ay tahay in la dareemo dhibku halkuu ka yimid oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala si dhaba loogu noqdo. Wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, haddii imtixaanaadka iyo mixanku ay yihiin kuwa Ilaahay xaggiisa ka yimid, falaa yarfacuhaa ila aladii anzalaha, masaa'ibkaa iyo mixankaa ma kor qaadi karo Allihii keenay mooye axad kale. Taasi waa inay qalbigeenna u dhaadhacdo oo ruux kastaoo muumini uu yaqiinsado. Marka hore halka wax kaaga yimaadeen waa min Allaahi jalla jalaaluh, waa imtixaan lagugu eegayo. Imtixaanka Alle ka yimid xaggiisana waxa qaadi karo oo keliya Allihii keenee kugu imtixaamay. Waxaa haddaba naftaydiiyo nafihiinaba aan ku waaninayaa, maalmahan waxaa dib u soo noqday cabsidii cudurradan adduunka caam yeelay ee meel walba laga qaylinayo, ayaa innaka lafteennana dhexdeenna hadalhayntiisii ay ku soo badatay. Ilaahay hore waa inoogu naxariistay, dibna insha Allah waa inoogu naxariisan doonaa, raxmaddiisana waynu rajaynaynaa. Laakiin waxa uu dardaaranku yahay, wix alla wixii dhibaato timaada, ama cudurkan ha noqdo ama wax kale ha noqdee, waxa dawadiisa koowaad ay tahay ee ay mudan tahay ummadda in lagu wacyigeliyo xagga Alle in loo cararo, alfiraaru ila Allah.
Waayo Allah keenay, isagun baana qaadi kara. Waxaa la yidhi: maa nasala balaa'un ilaa bidanbin wamaa rufica ilaa bitawba. Balaaya kuma soo degto dembi la galay sababtii mooye wax kale, korna looguma qaado hadday soo degto towba addoommadu ay toobad keenaan mooye wax kale. Marka dawada koobaad waa fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara, si dhaba Alla ugu toobadkeena, oo madax iyo mijo, rag iyo dumar, cid waliba dunuubta gaarka ah iyo kuwa sida guud ee caamka loo galaba dib waa in looga fadhiisto, looga noqdo, waayo iyadaa u sababa dhibaato kastoo ummaddaa ku dhacda. Allah waxau idhi subxaanah: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay xaggiisa u noqda dhammaantiin mu'miniintiiyey si aa u liibaantaan oo guusha u gaadhaan. Walaalayaal, dawada koobaad waa taas, waa altawbatu ila Allah, waa alrujuucu ila Allah, waa in dowlad iyo shicibba dib la ysugu noqdo, nin walba naftiisa uu la xisaabtamo, waayo qof walba naftiisa isagaa ku markhaatiya waxay gasheen xujo cad ku ah. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qodobka labaad waxa uu yahay, walaalayaal, ee mixanka iyo masaa'ibka lagu rafciyo, altaraaxumu fii maa baynana waalikhaaru min alsadaqaat. Naxariista dhexdeenna inaynu farabadinno, aynu hoos isu ogaanno, sadaqaadka iyo waxbixintana la farabadiyo, waayo rasuulku waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alraaximuuna yarxamuhum allahu tabaaraka wa tacaala, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa. Nabigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: kuwa naxariista ayaa Allaha naxariista badani isaguna u naxariistaa. Waxaad u naxariisataan cidda dhulka joogta, dad iyo dunyaba, waxaa idiin naxariisanaya Rabbiga samaawaadka ka sarreeya, halkaa idinka soo naxariisanaya. Asadaqaat dembiga ayay bakhtiyaan, cadhada Ilaahayna way demiyaan. Waasadaqatu tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa'u annaar. Sadaqadu waxay dembiga u demisaa ama u bakhtiisaa sida biyuhu ay dabka u bakhtiyaan. Wasadaqatu ina sadaqata siri tudfi'u gadaba arabbi tabaaraka wa tacaala. Waxa uu Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: sadaqada hoos wax loo bixiyaa waxay bakhtiisaa cadhada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa marka mujtamaca iyo bulshada la wacyigelinayo ee la iswaaninayo in laga bilaabo wacyigelinta xagga diinta, oo waxyaabaha maadiga ee muuqda in asbaabta maadiga alla qaataa waa sax oo ma qaldana, waxase ka muhiimsan oo ka horeeya asbaabta sharciga ee diiniga in la qaataa ka horeeya kuwa maadiga ah. Walaalayaal, waxaa maalmahan moobiladeenna qof kasta oo ku soo garaaca dhegtiisa ku soo dhacaya talooyin caafimaad oo ay wasaaraddeenna caafimaadka iyo sharikadda Telesom ay iska kaashadeen oo dadka lagu wacyigelinayo inay iska ilaaliyaan oo ka foojignaadaan aafadaas laga baqanayo. Waa arrin wanaagsan, waanay ku mahadsan yihiinoo waa dadaal. Waxaase muhiim oo ka mudan wacyigelinta xagga diinta iyo towbada. Waxaad ogaataan walaalayaal, gacmaha oo la faraxashoo la dhaqdaa way wanaagsan tahay faraxalku, laakiin qalbigoo la maydhaa ka muhiimsan, oo macaasida iyo dunuubta laga durkiyo, diintana lagu tooso. Kala fogaanshaha la sheegayo waxa ka muhiimsan ragga iyo dumarka ajnabiga kala ah ee goobaha qaarkood ku kulmee isdhex gala oo kala dheeraada la yidhaahdo. Salaanta gacanqaadkee la leeyahay joojiya waxa ka sii muhiimsan gabadh aan xalaal ku ahayn oo xaaraamka ah inaad gacan qaaddo, naar baad ku mudanaysaa. COVID-19-ka aad ka fogaanaysa waxa kaaga daran naar Ilaahay ood gasho. Waxaan uga jeedaa waxyaabahaas way fiican tahoo talooyinka caafimaad ha laga hor yimaada malihin ee ha loo hoggaansamo.
Waxaanse kula talinayaa waxa weeyaan wasaaraddeenna caafimaadka iyo sharikaadka iskaashiga laleba inay halka wacyigelinta mudnaanta koowaad siiyaan. War Ilaahay diintiinna u noqda oo fafiruu ila Allah. Hal tusaalaan idiin soo qaadanayaa. Sanadkii hore dhammaaday bishii sagaalaad markii falaadyada la furay ayaan cumro u baxay si deg deg ah. Bil baan idinka maqnaa. Waxyaabahan indhahayga ku soo arkay cajaa'ibta ah safarkaa waxaa ka mid ahaa dalkeennaa yaree iska daciifka ah een awood iyo imkaanaad badan aan haysan. Ilaaha arxamuraaximiinka inoo naxariistay, awood ma lihin. Laakiin airportkeennaa markaan ka baxay, had iyo jeer waxaa dhagahaaga ku soo dhaca iyo waxaad indhahaaga ku aragtaa way kala fog yihiin oo isku mid ma aha. Karoonaha iyo dhibaatooyinkoodu maqal bay inagu ahaayeen maqal, laakiin indhaha waxaan soo saaray dadkii caalamul islaami, gaal iyo islaamba, ummaddii caalamka oo dhan isku daro, carabtoodi iyo cajamtoodi iyo gaalkoodi iyo muslimkoodaba, cudurkaasi halkuu gaadhsiiya waa meel fog. Waxa laga warramayo, waxa laga baqanayo, waxa ugu horreeye lagu weydiiyo meel kastoodiisa soo taagto waa COVID-19-ka iyo shahaadadiis iyo PCR-kii ma haysaa. Intaan baasaboor lagu weydiin, intaan fiise lagu weydiin, su-aasha koobaad waa corona. Halkaa markaan ka baxay bay ii bilaabantay afka iyo sanka xidho, sijaayad gaara qaado, 2 mitir qofka u jirso. Xaramkaa ogeydeen dawaafkiisa cumrada iyo zaxmadda iyo sida cidhiidhiga u ahaan jiray ayaa waxoogaa dhowr saf oo teelteel oo istaba socdo hareeraha laga marayo ayaanu ku dawaafnay. Markaasaan idhi, wallaahi dadkaad ka timid nicmay ku jireen, laakiinse ma ogo, ma dareensana dadku. Walaalayaal, gaal iyo islaamba kuwii naga xoogga badnaa, kuwii naga awoodda badnaa, kuwii faraxalkiiyo kala fogaanshaha heerka ugu sarreeye ka gaadhay waxba uma tarin. Kun faraxashoo ka kala fogaaday ayaa kow ay naftu ka tidhi, waxba umuu tarin. Sidaa markaan leeyahay waxaan uga jeedaa ha la ogaado faraxal iyo kala fogaansho sirtu ma aha, way ka qoto dheerta, way ka fog tahay arrintu, xagga Allay ka socota. Adoo faraxalanaya, qofka muuminkii wakhti kasta waaba daahiroo dee weyseqab iyo tahaaruu ku socdaaye, haddana adoo faraxalanaya oo talooyinkii qaadanaya, muhimadda koobaad waa fafiruu ila Allah. Wallaahi haddaynu nicmadaa garan weyno, Ilaahay waa inoo naxariisto, awood iyo itaal ma lihin. Allaha inoo naxariistay raxmaddiisa haddaynu ka abaalgudi weyno, siduu inoo wanaajiye haddaynu u wanaajin weyno, wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk, xaggiisa haddaynu u noqon weyno, haddaynu dunuubta iyo macaasida saldhigga u ah waxa adduunka maanta ka dhacaya ka dheeraan weyno, dee innakuna halis baynu daaqannaa oo khatar baynu ugu jiraa kuwaa waxa ku dhacay innakana inuu inagu dhaco. Walaalayaal, waxaan aad iyo aada ugu celcelinayaa talooyinka caafimaadka ha la qaato, waxse ka muhiimsan baa jiroo ka horreeya. Waxa ka horreeya bulshada in laga wacyigeliyo wixii xumaan iyo macaasiya inay ka fogaadaan, in lagu wacyigeliyo xagga Ilaahay inay u soo cararaan, in lagu wacyigeliyo qadarka iyo xukumka Rabbi inay rumeeyaan oo argagax iyo walbahaar midna aanay dareemin. Waayo mu'minku inta uu gaalka kaga duwan yahay waa iimaanka qadarka uu rumaysan yahay. Walaalayaal, waxaan markaa ka codsanayaa in telefoonadeenna fariimuhu ay ku soo dhacayaan wacyigelinta diineedna dadka loogu daro, oo wasaaradda caafimaadka iyo shirkadda Telesomba sidaa ay talooyinkii caafimaadkabay noogu soo geliyeen iyagoo ku mahadsan, ta diintana inay ku daraan, iyadaa ka horrayso ka muhiimsane. In dadka wacyigelinta diinta loo libinlaabo, la farabadiyo, inay dadku dareemaan nicmaynu haysannaa iyo raxmad aan laynala qabin oo dad badani ay ka qadeen. Waxaynu haysanna laynalama haysto, laa fi lxilli walaa fi lxaram. Xaramkii Maka iyo Madiine iyo meel kala toona halkaa waxa yaallaa ma yaallo. Ilaahay waa idiin nicmeeyey, laakiin nicmadani garawshiyo iyo in laga garaaboo la garto oo Ilaahay loogu dhowaaday u baahan tahay. Haddiise meel kaluun loo cararo, Dee intan aynu soo duubnay adduunkuba wuu duubaayo, gaal iyo islaamba intan waa laysku wacyigeliyaa. Intan cidna ma dheerin oo dadkay ka dhaxaysaa, waxbaynu sayna ku dheerahay inoo gaarun laynala wadaagin. Waa fafiruu ila allaah, taasaa inoo gaara. Waa watuubuu ila Allaahi jamiican, taasaa inoo khaasa. Taa aynu dadka dheerrehe laynoogu naxariistay waa inaynu libinlaabno, waa inaynu xoojinno oo aynu culays ka saarro, waa inaynu madax iyo mijaba aynu halkaa ku tuntuunsanno, aynu isugu tagno. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin waadila ashirka waalmushrikiin waahlik alkafarata waalmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Ilaahu ummadda islaamku meelay joogtaba Allah yow u gargaar, cudurka iyo cabsida Allah yow ka dulqaad, gaar ahaan walaaladeenna reer Muqdisho ee aynu diinta iyo dadnimadaba wadaagno. Xaaladooda ammaanka iyo siyaasadduba aad bay u kacsan tahay. Ilaahay ammaan iyo nabad ay ku degaan Allaha siiyo, tawfiiq Allaha siiyo, cabsida iyo dhibka cadowga Allaha ka dulqaado, ammaanka iyo iimaanka Allah u quweeyo. Waa walaaladeenna, Ilaahay kurbada ha ka dulqaado, Allaha iswaafajiyo, hoggaan wanaagsan oo xaqa ku hanuuniyo ku haga Allaha ku arsaaqo. Ilaahay hoggaan wanaagsan ha siiyo, innakana ammaanka uu ina siiyey Allah inoo sugo, Allah inoo siyaadiyo, Ilaahay ha inoo sii adkeeyo, madax iyo mijaba Allah inoo hagaajiyo, ummadda tawfiiqda iyo wifaaqa Allah inoo adkeeyo, khilaafaadka iyo fitanka Allah inaga fogeeyo, aafaadada adduunka wareegaya Allah inaga ilaaliyo, beydkiisa sidaynu ugu kulannay jannada Allah inoogu kulmiyo. Wa sala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilah.